Soo gaabinaya inaan wax badan hadlaan rabaa. Saaxiibkeena hoos ka sibuu kuu soo khatibay. Marka cutubka 12aad, difaaca iyo amniga qaranka, qodobka 178aad, hay-adaha amniga iyo difaaca. Waxaynu nidhi hay-adaha amniga iyo difaacu, siduu qodobku sheegaya farqadiisa koowaad, a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ba waxaan nidhi booliiska, C na waxaynu nidhi asluubta, D-na hay-adda sirdoonka. Booliiska, ciidanka xoogga dalka la yidhi, ciidanka booliiska ha lagu daro xarafkaas, ciidanka booliiska ba inay noqoto, C-na inay noqoto ciidanka asluubta. Faahfaahinta qodobadooda tegi doonaa marka, laakiin waxaan ula jeedaa iswaafajinta muxuu ahaa qodobada meesha ku qoran. Qodobka 179aad, golaha amniga qaranka. Golaha amniga qaranka, xildhibaankii ugu horreeyey waa ka hadaliyey. Waa wax isbedbedeli kara xubnuhu oo hay-adaha ka muxuu ahaa ka mid noqonaya. Marka anigu waxaan qabaa in la yidhaahdo hay-ad muxuu ahaa golaha amniga qaranka ayaa jiraya, howlihiisiina aan qorno, kadibna aan idhaahno hay-adaha ka qaybgelayaan waxay kusoo bixi doonaan xeer dambe, si aysan dastuuri u noqon, aysan hadhowto khasab u noqon. Maxaa hadda anigana ha igu cabirina, laakiin adduunka maanta de deegaanka ugu muhiimsan kuma jirto muxuu ahaa amniga qaranka, deegaankaaba kowa. Marka halkan kuma jirto. Marka taas marka dib baan u dhigaynaa, waqtigeeda ha lala sugo, laakiin wasaarad hebel, wasaarad hebel ya aan la oranin. Hadda example wuxuu soo qaatay xildhibaankii ugu horreeyay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, oo tii badda iyo maraakiibtana aawo. Haddii gaadiidkii ilaa waddankeena badda iyo beriga baddaa dheer. Marka waxay ku fiican tahay hay-aduhu in ay ku soo baxaan xeer ah, laakiin aan dastuur inaysan nagu noqon. Goluhu wuxuu yeelanayaa xubno farsamo. Again, ba iyo B iyo C waxaa la yidhi taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha asluubta, taliyaha booliiska iyo taliyaha asluubta ku qoran. Haddaan marna hay-adaan leenahay, marna taliyaan leenahay, waxayna dhan baa isdhexyaacsan, waa inay wax israacaan. Marka miday ku fiican tahay waa taliyaha asluubta iyo taliyaha booliiska. Qodobka 181aad farqadiisa koowaad, qodobka 81aad horta wuxuu ku bilowday booliiska. Maxaa loola jeedaa booliiska? Booliiska ma ciidanka booliiska, ma booliiska shacabka, ma booliiska muxuu ahaa dadweynaha, ma booliiska? Waa inay caddahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waay. Waa in si cad loo qeexaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hadda aynu golaheenaan joogno, aynu halkaan dood dastuurka ku jirno, guutooyin iyo cutubyo ka tirsan geesiyaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxay ku jiraan frontlineka, injiri ku gashay, godad ku jira ama difaac ku jira ama baxsanaya cadowga. Dal kastana wuxuu leeyahay sharciga iyo xeerka iyo dastuurka uu dejinaya. Maalin waa in dalku danihiisu ku dejinaya. Ameerikaa leh aan lahayn, Faransiiskaan leh aan lahayn, Netherlands baan leh aan lahayn, annaga inama khusayso. Innaga duruufteenna iyo dalkeenna iyo ummadeenna maxaanu qabanaynaa? Xildhibaankii ugu horreeyey haddaan magaca sheegay wuxuu iga qaadanayaa point of order. Marka xildhibaankii waan ku ekaanaya. Wuxuu yidhi adduunka meel looga dhaqmo ma leh ciidan asluub oo dastuur ku jira. Adduunka meel looga dhaqmo oo dastuurka 4.5 ku jirta ma ii sheegi kartaa? Soo maaha. Ciidanka booliiska Soomaaliya waa ciidan, ciidanka asluubta Soomaaliya waa ciidan. Waxaynu u aragnay waa danteena iyo difaaceenna iyo badbaadada iyo badqabka ummadeena waay. Waan rabaa, waan jeclahay maalin inaan gaarno ciidan oo dhan macarkal xoogga dalka Soomaaliya inaan ka maarano, oo aynu muxuu ahaa buug aan akhriyey oo magaaladii nabadda ay ku qornay iyo magaaladii barwaaqada, oo dadku booliis aysan lahayn, oo aysan muxuu ahaa asluub lahayn, oo aysan lahayn ciidan xoog, oo dadku wada shaqeeyo oo wada nool yahay.
Oo waa faraxsan yahay. Waxaas utopia waay, waa mala awaal. Midda dhabta ah waxa waaye in aynu yeelanno ciidamada qaranka oo ka kooban ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo leh, muxuu ahaa, codadkiisa leh cirka, badda, dhulka leh, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo hormeedkii amniga gudaha ah, ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ah ciidankii sixidda, toosinta iyo ilaalinta xabsiyada, misle guud ahaan ay wada leeyihiin markay timaado difaaca dalkan iyo dhimashadiisa iyo ka difaacidda cadowga. Weligeedna waa dhici jirtay. Dagaalkii 77-kii aynu galnay, ciidamada ugu culus oo aagaga qaarkood xoreeyey oo dagaalamayey waxay ahaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed iyo asluubta Soomaaliyeed. Maantaytoon halkaan joogno, madaxtooyadana aynu fadhino, markii ay ka baxeen ciidankii, muxuu ahaa, Itoobiyaanka ee hayn jiray madaxtooyada, markay ka baxeen, ciidanka qabtay oo dowladda gacanteeda ku simay wuxuu ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Anaana taliya xogeen booliiska ahaa markaas, oo waxa la iiga sheekeynaya maaha. Marka yaynaan ku ekaanin inu isku sheegan buugta aan soo akhrino iyo ilcadaha waxaan ka aragno oo ah Ameerikaa leh aan lahayn, Faransaa leh aan lahayn, Kanadaa leh aan lahayn. War annaga waxa aan u baahannahay iyo baahideenna iyo amnigeenna iyo jiritaankeena iyo qarannimadeena aan wax kasta ku salayno. Ciidamadeena qaranka oo ah afartii aynu horay ugu talagalnayna sidoodaba noo ahaanayaan, sidoodaba dastuur noogu ahaanayaan. Mabaadi'da qodobka 184aad, mabaadi'da ciidamada difaaca iyo amniga, waa in ciidamada difaaca amniga ay dhowraan markay gudanayaan waajibaadkooda. Mabaadi'da qodobka 184 iyo qodobkii 182 oo la yidhi hay-adda asluubta ma iskeenaan, marna ciidankaan leenahay, marna hay-addaan leenahay. Qodobada aad iyo aad anoogu mahad celinaya oy dadaal galeen oy shaqo adag inoo qabteen labadeena guddi. Misna waxaan arkayaa halkaan markii la qorayey askarta ma aqaan, halkaana way ka reereebeen malaha, askar diid miyaa ma ogi. Lama isu tirsan dad terminolojiyada ciidanka yaqaanaan u malaynaya. Marka marna inaad tidhaahdo taliye oo tira hay-ad, mar inaad tidhaahdo ciidanka, marna aad tidhaahdo muxuuha, yani waxoo dhan way isdiididan yihiin. Qodobadaasoo dhan waxay u baahan yihiin in si fiican loo akhriyo oo layskula noqdo oo la iswaafajiyo. Maxaa dhahay? Waxaan dhigaynaho waa dastuur ummadeed, waa wax ooli doona oo taariikhda geli doona. Haddaad aragto qodobka 84aad, misna farqadiisa labaad waxaa ku qoran: xubnaha ciidanka waa in lagu tababaraa wadaniyad, asluub wanaag, tixgelin. Xubnaha ciidanka, xubnaha ciidankee? Misna waxaa loola jeedaa qodobkan ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta loola jeedaa. Misna halkan maxaa ku qoran? Xaggana waa ka soo tiray inay ciidan yihiin. Xaqiiqada aynu u noqonno, cagaheenna aan dhulka dhigno, dalkeenna iyo dadkeenna waxa uu yahay iyo baahida uu qabo aan dastuurkeena ku salayno. Dastuurkaana waa dukumenti nool. Barrito insha Allahu tacaala waa ka gudbi doonaa boliis ciidana, asluub ciidana, military laftigooda oon yarayno. Waxaas Ilaahayna waa ka rajaynaynaa, waana u shaqaysanaynaa. Laakiin xaqiiqada hadda sida aynu ku joogno, yaynaan wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee difaaca ku jirta ee injirtu gashay ee ama la baacsanaya ama wax baacsanaysa, hadday maanta baarlamaanka le waxa loogu dada ciidan, wallaahi billahi banaanka soo baxayaan, waa ka soo baxayaan. Ciidannimaduna waa qab ayaga ugu weyn. Waagi hore hadda xabad baa laysu qaataa. Laba askari hadday hadda murmaan, xabaday isu qaataan, soo maahan? Waagayadii hore laba askari markay dagaalamaan, ayaga ugu weyn yidhaahdo waxay shibil shibil dhalay. Gabadhaas difaaca ku jira miyaa maanta aan leenahay ciidan ma aha oo yihiin?